Baa waxaan ku yidhi aad u qurux badan oo aan saaxiib ahayn, qurux badnaan ku wareedhe uniyo guurkii waa kaaga daree, waa baaba'day, maxaa kugu dhacay? Mid xanuunsatay mise waad isdedejisay? Markaasuu wareedhe, war ma hayside, waxaa igu yimid xoogaa farsamadii xaafaddaa wax ka yara si noqdeen, cuntuxumaasaa ii gashay, kharash aan hudheel wax kaga cunana ma hayo. Marka maalintii dadan ku wareedhi niyo waxaad uun labadan shay baan iskama bedeshide, waa sidee? War maryihii kale waa gubteen bi, war ma haysi, kaawiyad baa la tagtay, kaawiyad baa la tagtay. Marka intan marka la maydhaba gabadha anaa ku yidhi, anaa iska daa, anaa kaawidaysanay, waxaan isleeyahay labadan iyo kaa raaca mushkilad moogta. Marka gabadhu eed ma leh, xaafaddiibaa eedda iska leh. Waa in loo diyaariyaa xil hooyanimo iyo qoys inay qaadi karto qaybihiisa kala duwan, waa in loo diyaariyaa hooyadii. Arrintaasi marka wax weyn bay ka taraysa hadhow. Marka gabadhii xilka way qaadi karaysa, waa gabarh kaa socon karaysa dee. Haddii kale hadhow mushkilad baa imaanaysa arrintii.